Wararkii ugu dambeeyay madaxda ugu sareysa xisbiga Wadani oo diyaarinaya shirqool xabsiga loogu taxaabayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Xogtii ugu dambeysay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan oo kulan xasaasiya ku yeeshay hoyga Cabdiraxmaan Ciro. Xogtii ugu dambeysay kulamadii ugu dambeeyay oo halkaasi ka dhacay iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo lagu gaaray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus: maxaa ka jira in uu sii laba qarxay xiisada u dhexeysa Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, iyo siyaasiyiinta ugu sareysa xisbiga Wadani? Haddaba Maxamuud Xaashi miyuu noqonayaa mucaarad toosa oo kasoo horjeeda xukuumadda cusub ee Ciro, islamarkaana uu qaadayo tallaabadii ugu xooganeed oo si toosa loogu soo gabagabaynayo? Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaynu sidoo kale idiin soo tabin doonaa xog culus oo laga helay hay-adaha ammaanka ee gobolka Sanaag, si gaara magaalada Ceerigaabo, oo gacanta kusoo dhigay rag la tuhunsan yahay inay qeyb weyn ku leeyihiin qalqalgelinta ammaanka iyo fawdooyin ay ka sameynayeen qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Madaxda ugu sareysa xisbiga Wadani ayaa diyaarinaya shirqool xabsiga loogu taxaabayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Qorshaha ayaa la sheegay inuu dhacayo marka uu xilka si rasmiya ula wareego madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana la qaadayo tallaabada ugu dambeysa oo ah in xabsiga la dhigo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan oo ay isku deegaan yihiin ayaa la xaqiijiyey in tallaabadaas uu usoo bandhigay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, isaga oo tilmaamaya in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland loo haysto tallaabooyino kala duwan oo uu qaaday intii xukuumadda Kulmiye uu wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa isku raacay in tallaabadaasi laga dhabeeyo, waxaana sida wararku ay sheegayaan la gaaray go-aano xasaasiya oo ay dhinacyadu si rasmiya halkaasi ugu lafagurayaan. Arrintan ayaa waxa ay timid ka gadaal markii ay sheegeen intii ay mucaaradka ahaayeen, si gaara markii ay socdeen ololihii doorashada, in uu qaaday tallaabooyino kala duwan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, kuwaasi oo marka loo eego muujinayay tallaabooyino uu ku beegsanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, si gaara xisbiga Wadani. Shirqoolkan ayaa waxaa soo dusiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo si gaara kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, waxaana ay sheegeen in qorshahaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loogu diyaarinayo qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Inkastoo ilaa iyo hadda uusan si rasmiya xilka ula wareegin madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, haddana hadal haynta ayaa waxa ay tahay tallaabadan ugu horeysa oo ay qorsheynayaan, iyada oo markii horeba lasii ogaa in xukuumadani ay ku tallaabsan karto aargoosi iyo inay qaado tallaabooyino kala duwan. Siyaasiyiintu waxay sheegayaan in tallaabooyinadaasi uu si weyn uga shaqeynayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo la sheegay inuu yahay ninka soo bandhigaya tallaabooyinadan islamarkaana dibadda soo dhigaya. Arrintan marka la eego waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba ay sii xoogeysanayeen go-aanadaas, hadal hayntuna ay ahayd mid sii laba jibaarmaysa qorshayaasha kala duwan ee ay dhinacyadu had iyo jeerba halkaasi ay ku go-aaminayaan. Marka guud ahaan la eego, waxa ay tallaabadaasi muujinaysaa in maalmihii u dambeeyaba halkaasi go-aano waaweyn lagu gaarayay, siyaasiyiintuna ay soo bandhigayeen qorshaha ugu weyn oo ah in lasoo gabagabeeyo siyaasiyiinta mucaaradka cusub. Maadaama wasiirka arrimaha gudaha haatan uu yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu yahay nin saameyn ku leh siyaasadda guud ahaanba deegaanada Somaliland, qeyb weynna ku lahaa halgamkii SNM, ayay doonayaan in magaciisa ay dilaan oo ay gebi ahaanba siyaasadda ka saaraan. Sidaasi waxaa yiri mid ka mid ah siyaasiyiintii kasoo baxday xisbiga Wadani. Guud ahaan marka la eego arrintan ayaa waxay u muuqanaysaa in saacadihii u dambeeyaba go-aano xasaasiya lagu dhawaaqayay, iyada oo siyaasiyiinta Kulmiye ay kulamo ka bilaabeen magaalada Hargeysa, iyagoo si weyn uga hadlaya arrintan kasoo korodhay guud ahaanba deegaanadaasi. Waxaa qorshuhu yahay in meesha laga saaro wax walba oo ku saabsan deegaanadaasi si loo soo afjaro tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan.
Arrintan marka la eego waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn dhinacyadu go'aano waaweyn u gaarayeen, tallaabooyino xasaasiyana halkaasi looga sii ambaqaadayay. Guud ahaan marka la eego qorshahaasi ayaa waxa uu si weyn uga dhignaa in marba marka ka dambeysa lasii xoojinayo go'aanada, dhinacyaduna ay halkaasi tallaabooyino xasaasiya ee ku dhameynayeen. Siyaasiyiinta Kulmiye waxa ay sheegeen haddii qorshahaasi la qaado in iyaguna ay qaadayaan tallaabooyino kale oo jawaab u noqon kara go'aanada halkaasi kasoo yeeraya, maadaama xukuumadda cusub durba ay bilowday shirqoolal kala duwan oo loo maleegayo siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye. Waxay ka digeen in la qaado go'aan abuuri kara xiisad iska horkeeni kara siyaasiyiinta iyo bulshada, isla markaana dhibaato u noqon kara shacabka Somaliland. Digniintan ayaa waxaa loo diray madaxda ugu sareysa ee xisbiga Wadani, si gaar ah madaxweynaha la doortay ee Somaliland oo isagu la tuhunsan yahay in qorshahaasi uu qaadi karo. Waxaa durba bilaabanaya ficilo kala duwan oo ku wajahan sida xukuumadda cusub durba ay ula jaan qaadayso siyaasadda geeska, waxaana dadku ay si weyn u saadaalinayaan wada shaqeynta xukuumaddan iyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya kala dhexeysa, iyadoo shacabku ay ogyihiin in arrintaasi si weyn loogu tuhunsan yahay madaxda ugu sareysa sida Ciro iyo Xirsi intuba. Haddana waxa ay ka digeen in go'aankaasi la qaato islamarkaana si weyn looga dhabeeyo. Guud ahaan marka la eego arrintaas ayaa waxa ay muujinaysay in marba marka ka dambeysa ay si weyn dhinacyadu usii laba jibaarayeen qorshaha, islamarkaana go'aano waaweyn halkaasi ay kasoo saarayeen. Dhanka kale waxaa cirkaas kusii shareertay xiisadda u dhaxaysa xisbiga Kaah oo markaasi kasoo gudbay qeybta ururada, islamarkaana saddexda xisbi qaran qeyb ka noqday. Xisbigan uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Wadani oo horeyba loo ogsoonaa inay isbahaysi u samaysteen ayaa haatan waxaa bilowday xiisadooda kadib markii guddoomiyaha xisbiga Wadani uu gebi ahaanba ganafka ku dhuftay go'aankii markaasi ee xisbiga Kaah qeyb looga sii lahaa marka loo eego xukuumadda cusub. Heshiisyadii ay horey u wada saxiixdeen xisbiyada Kaah iyo Wadani ayaa waxauu ka dhignaa haddii xukuumadda Wadani la dhiso in 30% saami ah xisbiga Kaah la siinayo. Laakiin tallaabadaas waxaa ka biyadiiday guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan oo isagu sheegay in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn, islamarkaana uu go'aankaasi ka biyadiiday. Dhanka Maxamuud Xaashi waxaa kasoo yeeray go'aano waaweyn oo ku wajahan in durba uu isbahaysi la sameysanayo xisbiga talada ka degaya ee Kulmiye. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.